الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، waa daraasayntii kitaabkeenii Xisn Muslim. Waxaanu soo gaadhnay baabka 36aad, ducaau liqaa'i alcaduwi wadi sultaan, ducadii aad ku ducaysan lahayd cadowga haddii aad la kulanto cid adiga cadow ku ah iyo qof boqora oo sultaan weliba jaa'ira oo daalim oo xadgudub badan, haddaad la kulanto ducadii aad ku ducaysan lahayd. Waa duco aan aad ugu baahannahay maanta calaa mustawa alfardi waljamaacaati waalusari. Waxaa weeye qof kasta oo muslima duco uu u baahan yahay. Haddaba ducada 126aad, nabigu wuxuuna baray sala allahu calayhi wasalam inaan dhahno: Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Allahayow, waxaanu ku yeelaynaa cadowga, cadowgayaga ayaanu ku yeelaynaa, dhuuntooda ayaan ku yeelaynaa. Allahayow, laf dhuun gashay ku noqo. Allahayow, sharkooda naga xijaab. Allow, adaa nagaga filane, Allow nagaga fillow. Ilaahayow, sharkooda ayaan kaa magangelaynaa. Ducadaasi ku ducayso, Ilaahay baa kaa ilaalinaya sharka gaalada iyo mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo mulxidiinta iyo in alla inta muslimiinta dhibaysa, madhabkay doonaan iyo aydolojiyada ay wataan doonaanba ha wateene. Ducada 127aad: Allaahuma anta cadudii wa anta nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Allahayow, adigaa cududayda iyo awooddayda ah. Allahayow, adigaa gargaarahayga ah. Adiga sababkaaga unbaan ku dhaqdhaqaaqaa. Adiga sababkaaga ayaan acdaada iskaga celiyaa. Adiga sababkaada ayaan ku boodaa. Adiga sababkaada ayaan cadowga iskaga celiyaa. Ducada 128aad: Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilaahayow, adigaa nagu filan, mid tala la saartana adigaa oogu wanaagsan, mid talada loo dhiibtana adaa oogu nicmo badan. Qaalahaa Ibraahiim xiina ulqiya fi nnaar. Nabi Ibraahim baa ku ducaystay markii naarta lagu tuuray. Wa qaalahaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam xiina qaala lahu nnaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Nabi Muxamed baa markii la yidhi axzaab dadka waa idiin kulmeen ayuu yidhi: Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Wahaakada fainqalabuu binicmati min allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan allah wallahu duu fadlin cadiim. Ayuu Allah subxaanahu wa tacaala abaalkii iyo natiijadii uu ka dhigay markay ducadaa ku ducayseen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidoo kale wiilkii yarka ahaa ee raahibka looga sheekeeyey, ma taqaannaa qisadii raahibka ee suuratulburuujna, asagana wuu yidhi baa la yidhaahdaa: Xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Mid lagu kalsoonaadana adiga ugu nicmo badan. Baabka 37aad: ducaa'u man khaafa dulma sultaan. Qof ka baqay nin daalima oo xadguduba qabashadiisa ducaduu ku ducaysan lahaa. Ducada 129aad: Allahuma raba asamaawaati asabc wa raba alcarshi alcadiim, kun lii jaaran min fulaan ibni fulaan wa axzaabihi min khalaa'iqika an yafruta calaya axadun minhum aw yatغaa, caza jaaruka wajalla hanaa'uka, walaa ilaaha ant, walaa ilaaha ila ant, walaa ilaaha ila ant. Allaha samaawaadka toddobada ah abuuraye iska lahow, Allaha carshiga weynanka u saaxiibka Allaha abuurayow, waxaad ii noqotaa mujiir, mid i badbaadiyo, ii gargaara, igana gargaara ninka la yidhaahda hebel iyo hebel iyo axsaabtiisa iyo jamaacadiisa oo adiga makhluuqaadkaaga ka mida inuu igu xadgudbo ama igu qooqo. Ilaahayow, adigu waad ammaanan tahay, mid xaq lagu caabudo oon adiga ahayna ma jiro, subxaanak. Ducada 130: Allahu akbar, Allahu acazu min khalqihi jamiican, Allahu acazu mima akhaafu wa axdar, acuudu billahi aladi laa ilaha ila hu almumsik asamaawaati asabc an yaqacna cala alardi ila biidnih, min shari cabdika fulanin Wa juluudihi wa atbaacihi wa ashyaacihi min aljinni waalins. Allahuma kun lii jaaran min sharihim, jalla hanaa'uka wa caza jaaruka wa tabaaraka smuka walaa ilaaha gayruka. Saddex jeer. Waa ducayaa badan oo Ilaahay baa wax walba ka weyn subxaanahu jalla wacala. Alle ayaa ka xoog badan oo ka awood badan wax walboo makhluuqaadkiisa ka mida. Alle ayaa ka xoog badan. Cid kastoon ka baqayoon ka digtoonahay, asaga ayaan magan geli. Mid la magan galoon asaga hayna ma jiro. Asagaa samaawaadka toddobada ah tiir la'aan asaga ayaa taagay oo haya. Maxaad ka magangelaysaa Alle subxaanahu wa tacaala? Ninka hebel la yidhaahdo iyo ciidankiisa iyo inta raacsan iyo inta u hiilinaysa oo ka kooban jinni iyo insiban Allow kaa magangeliya. Allow mid iga badbaadiyo ii noqo shartooda. Ducadii hadda aan soo maraynay oo kale. Baabka 38aad, adducaa'u cala alcaduw. Cadowga ducadii aad ku habaari lahayd, ducaa'u lahu iyo ducaa'u calayhi. Tani waa ducadii lagu habaari, habaarki lagu habaari lahaa wey. Idan cid kastoo ku dhibta waad habaari kartaa. Nabigu waa habaari jiray gaalada sala Allahu alay wasalam. Xadiidka 131: Allahuma munzila alkitaab, sariica alxisaab, ihzim alaxzaaba, allahuma hzimhum wazalzilhum. Allaha kitaabka soo dejiyow, kutubta soo dejiyeyow, midka qabashadiisa iyo xisaabtiisu ay degdega tahayow ee daalimiinta qabtow, Allahayow axsaabtan jebi, Allahayow dhulka dhulgariir ku rid. Saasuu nabigu ku ducaysan jiray sala Allahu calayhi wa aalih wasalam. Waxaan leenahay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, cid kasta oo muslimiinta dhib la doonta, Ilaahay inuu lugta, Ilaahay inuu dhulgariir ku rido, Ilaahay inuu qalbi gariir ku rido, Ilaahay inuu tashatut shadar madar Ilaahay inuu ka dhigo uu ku rido, Ilaahay inuu fadeexeeyo oo quluubtooda bannaanka soo dhigo iyo acmaashooda kharriban ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu jala wacala. Baabka 39aad, maa yaquulu man khaafa qawman. Qofkii qolo ka baqa ama cid ka baqa wuxuu ku ducaysan lahaa: Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Ilaahu waxaa doonto igaga fillow, igaga kaafi. Allahayow iiga xifdi oo iiga naxariiso. Ilaahayow wax alla waxaad adigu doonto asbaabahaaga kamida, asbaabahaaga aad dadka ku ilaalisa ee badan, Ilaahu kuwaa doonto igu ilaali. Allaahuma kfiniihim bima shi'ta wa kayfa shi'ta, innaka calaa maa tashaa'u qadiir. Ducada baabka afraad 40aad, ducaa'u man asaabahu shakun fi liimaan. Qofka iimaankiisa shaki yar ka galo ducaduu ku ducaysan lahaa. Koow, waa xadiidka 133aade. Yastaciidu billaahi, horta Ilaahay buu ka magangeli. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu dhihi. Waa midda labaada, yantahi mima camaa shaka fiih. Wuu ka hadhayaa waxa uu, maxaa la yidhahda, ii keen uu ka shekeeyey, wuu ka hadhayaayo, halkaasuu ku istaajinayaa, ma sii wadayo. Saddex, aamantu billaahi wa rusulihi buu dhihi. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan rumeeyey. Afar, yaqra'u, wuxuu aqrinayaa huwa alawalu, aayadda Qur-aanka ah, walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Alle waa midka horreeyey ee meeluu ka soo bilowday aan lahayn, waa midka meeluu ku dhammaadana aan lahayn, waa midka xog ogaalka, waa midka makhluuqaadkiisa ka sarreeya, waa midka xog ogaalka ah ee wax walba og Alla subxaanahu jalla wacalaa. Shay walbana Ilaahay waa og yahay. Baabka 41aad, baabka 41aad, ducaa'u qadaa'i dayn. Daynta, yacni qofkay dayn cuslaysay ducaduu ku ducaysan lahaa. Ducadaas ayadoo insha Allahu ka gudaysa, Allana u dhib yaraynaya subxaana wa tacaala. Kulligeen madiiniin baana intayna badan. Ducadan yana halmaamin. Ducada 136: Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahu xalaashaada, Ilaahu xalaashaada igu arsuq oo xaaraamtaada iga kaafi. Allahayow bini aadam baryadiina iga kaafi. Allahayow inaan xaaraam ku dhaco oo aan xaaraam mataqaanaa aan cuno, Allahayow ha ii baahinin bini aadam gacantiina. Allow ha ii baahinin. Haddaad ku ducaysato, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaaga gargaaraya daymaha, kaana ilaalinaya, culayskeedana kaa dejinaya. Xadiidka 137aad.
Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljubni wa dalaci dayni wa ghalabati alrijaal. Xadiidkaasi 121 baan ku soo marray, dib oogu laabo. Baabka 42aad, ducaau lwaswasati fi asalaati waalqiraa'a, ducada ku soo aroortay salaada dhexdeeda waswaaska kugu dhacaya iyo markaad Qur-aanka aqriyayso. Kow waxaad dhihi, waa ducada 138aade, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Kadib baad dhinaca bidix saddex jeer baad candhuuf yar, haddaad keligaa tahay ama hawo yar haddii xoogaa dhinac lagaa tagayan, wax yar oo aan qoorta aad u yaabaxdee, saddex jeer ayaad dhinaca bidixda u samaynaysaa. Saasuu nabiguna baray sala allahu aleyh wasalam. Riwaayinka qaarkood oo Cuthmaan ibni Abilcaasa uu nabiga ka maqlay, wuxuu nabigu ku yidhi: ina ashaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii yulabisuhaa calaya. Shaytaan baaba shaqo iga dhigtayoo anigiyo salaadannadii buuna kala gooyaayo, waa i waswaasiyaa, waswaas buu igu ridaa. Markaasuu daaka shaytaanu yuqaalu lahu Khanzab, waa shaytaan magaciisa Khanzab la yidhaahdee, haddaad dareento fatacawad billaahi minhu wanfuth ama watful can yasaarika halaathan, saddex jeerna dhinacaaga bidix tufo tufo u dheh ayaa la amray saxaabiga. Kulligeenna xadiidkani waana khuseeyaa. Ducaa'u man istascaba calayhi amrun waa baabka 43aade, qofka ay arrini ku cuslaato ducaduu ku ducaysan lahaa. Xadiidka 139aad: Allaahuma laa sahla ila maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Allahayow, wax fudud, wax fudud oo sahlani ma jiro ilaa waxaad adigu fududaysa mooyeen. Adigu shayga culus baa waxaad ka dhigtaa shay fudud haddaad doonto. Ee Ilaahayow ii sahlo, ii fududay, inaad saa ku ducaysato wey. Baabka 44aad, 44aad, maa yaquulu wayafcalu man adnaba danba, qofka dembi ku dhaca wuxuu ku ducaysan lahaa. Xadiidka 140aad: maa min cabdin yudnibu danban fayuxsinu altuhuura huma yaquumu fayusallii rakcatayni huma yastakfiru Allaha ilaa gafara Allahu lahu. Addoon dembaaba ma jiro, waysadana qurxinaya oo markaa kadib si wanaagsan u weysaysanaya ma jiro, kadibna laba ragcadood tukada, dembi dhaafna Rabbi weydiista, ilaa Ilaahay waa u dhaafaa. Subxaanaka yaa Ilaahay. Baabka 45aad, ducaau tardi shaytaani wa wasaawisihi, shaytaanka sidii loo la iskaga caydhin lahaa iyo waswaaskiisa. Xadiidka 141aad, alisticaadatu billahi minhu. Horta waa inaad Ilaahay ka magan gasho dada acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, sidaa la yidhi: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiini wa acuudu bika rabbi an yaxduruun dheh. Horaan kusoo marnay. Midka labaad, aladaan. Waxaa labaada caydhiya waa aadaanka. Allahu akbar, Allahu akbar, adbara shaytaan walahu duraab. Weliba neefta bini aadamka gadaal ka timaada ayuu isku qarinayaa si uusan u maqal, maqrag iyo makhraatina ooga noqonin maalinta qiyaamo. Qofka addimaya waxaa u makhraati kaca dhagaxa iyo derbiga, geedaha, insiga, wax alla wixii maqlaya, ilaa maxaa la yidhahdaa ii keen, ilaa shaytaanka ma ahane. Asna maba maqaloo wuxuu isku qariyey neefta ayuu markaa isku qariyey. Waxaa kaloo asagana shaytaanka caydhiya oo saddexaad, aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aan, dikriga. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna qubuur ha ka dhigina, fa ina shaytaana, shaytaanku wuxuu ka cararaa guriga Suuratu Lbaqara lagu aqriya. Waa midkuu nabigu lahaa sala allahu alay wasalam. Shaytaanka waxyaalaha caydhinaya waxaa ka mid a adkaaru asabaaxi waalmasaa, yacni ducada, ducooyinka niska hore iyo niska dambe, iyo marka la seexanayo, marka la soo toosayo, musqusha marka la gelayo iyo marka laga baxayo, masjidka marka la gelayo iyo marka laga baxayo, ducooyinka mashruuca ah, Aayatulkursi iyo maxaa la yidhahdaa, qul acuudu birabilfalaq iyo birabinaas iyo qul huwa Allahu iyo Allahu laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Qofka dhaha kaanat lahu xirzan min ashaytaani, maalintaasoo dhan shaytaanka xirsi bay oga noqotaa. Baabka 46aad, adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrih. Qofka ku dhaca wuxuusan raalli ka ahayn oo raali gelinayn, waxaan raali gelinaynin qofka ku dhaca ama amarkiisa iyo arrintiisa arrin culusi ay ku timaado, wuxuu dhahayaa xadiidka 144aad.
Qadara Allahu wamaa shaaa facal. Nabigu sala allahu aleyh wasalam, almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka awoodda leh asagaa ka khayr badan midka daciifka ah, laakiin labadoodaba khayr bay leeyihiin. Waxa ku anfacayana ku dadaal, Allana kaalmo weydiiso, ha cajisna yuusan ku gelin. Hadduu shay kugu dhaco, ha dhihin lowlaa annii facaltu, alla waxa haddaan samayn lahaa waxaasaa dhici lahaa, laakiin waxaad dadaa qadara Allahu wamaa shaaa facal. Maxaa yeelay kelimada la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, kelimada low la yidhahdo taftaw camal shaytaan, shaytaanka camalkiisa ayay furfurtaa. Wahaakadaa ayaa nabigeenna sala allahu calayh wasalam ducooyinka iyo kuwa ka badanba saas ayuu nabigu noo barayaa. Inta ayaan maanta darsigeenna ku daynaynaa. Inta aanu kaga kulmayno darsi aan kan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa ammaanada Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.